Maanta ayaa ururka Dalsan xafiiskiisii uu ka furtay magaalada Boorama, waxaana munaasabadii furitaanka xafiiskaasi ka qayb galay guddoomiyaha ururka Dalsan ee Somaliland, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Sacad Cabdiraxmaan iyo taageerayaal aad u tiro badan oo reer Boorama ah. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Dalsan ee Somaliland, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaana uu sheegay in ururkan uu yahay urur siyaasadeed loogu talagalay in dadweynaha reer Somaliland oo dhani ay kaalin ku yeeshaan.
Ururku waa ururka nabadda, horumarinta ee Dalsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka mid yahay ururada cusub ee geli doona tartanka golaha deegaanka, golaha wakiilada, golaha madaxtooyada, haddii Ilaahay u gaadhsiiyo. Salaad walba inaad ku ducaysaan baan doonayaa taa, haddii aanu dadkan iyo dalkanba khayr u nahay, inaanu wax u qabanno, oonu daacad u noqonno, oonu cadaalad iyo sinaan ku hogaaminno, oy dadku isugu kaaya mid noqdaan. Markaa darafyadaa aan sheegay, qofku markuu u yimaado mas-uulka iyo haddaanu cadaalad ku dhaqayn iyo sinaan iyo mas-uuliyaddan Ilaahay ugu dhiibi dadka xilka u hayaaye, haddii taasi aanaan u soconayna tu nugu jirta aanay ahayn oo aanay khayr noo ahayn oo aanaan ummadda khayr la doonaynin, inay niyadayadu sidaa ahayn, Ilaahay ha naga dhigo, ha naga yeelee. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanuna siin haddii taasi nagu jirto oo khayr ay noo tahayna inaad nagu soo ducaysaan markastoo salaada tukanaysaan.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Sacad Cabdiraxmaan Qaadi oo sheegay in taageerayaasha ururka Dalsan ay ku dhiiranayaan sidii ay ururkaasi uga codayn lahaayeen wakhtiga doorashooyinka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan taageerayaasha kala duwan ee ururkaasi oo reer Boorama ah iyo xubno la socday wafdiga guddoomiyaha ururkaasi uu hogaaminayey. Waa Caafi, Boorama.